Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta hawada nagala socotay, halkani waa SDTV, xarunta guud ee magaalada Diridhabe. Qodobada warkeennana waxaa u doorka roon: dirawallada gaadiidka gurmadka ee gobolka City ayaa ka cabanaya jidxumada ka haysata Biki Afdam ilaa iyo Afcase iyo sidoo kale ilaa iyo Dan la Helay. Deeq isku tashiga shacabka gobollada Faafan iyo Jarar oo loogu talagalay shacabka ku dhibaataysan galbeedka gobolka City ayaa soo gaadhay magaalada Shinile. Xildhibaanada deegaanka degmada Lughaye oo horkacaya maayar ku-xigeenka degmadaasi Lughaye ayaa soo kormeeray deegaano ka tirsan degmadaasi oo ay saameeyeen roobab ka da'ay degmadaasi. Intaasi waa qodobada warkeenna maanta. Ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Dirawallada gaadiidka gobolka City ee gurmadka sida ee u kala goosha Biki ilaa iyo Dalna Helay iyo sidoo kale jidka isku xidhaya Biki ilaa iyo Afcase ilaa Qaraf ayaa ka cabanaya jidxumo ka haysata halkaasi, islamarkaasina sheegay inay aad ugu dhibban yihiin. Waxayna ka codsanayaan xukuumadda in jidkaasi oo hadda ka hor xukuumadda u qabatay Afdam ilaa Dan la Helay si habsamila loo dhammaystiro, maadaama uu wax weyn ka tarayo baahida jidla-aanta ka jirta galbeedka gobolka City. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon. Jidxumada ka jirta galbeedka City ayaa saameyn ballaaran ku keentay gurmadka iyo sidoo kale dhaawacyada kala duwan ee galbeedka gobolka City. Waxaa gebi ahaanba burburay jidkii isku xidhayay Biki ilaa iyo Afdam, Afdam ilaa iyo Mulli. Sidoo kale jidkii isku xidhayay Afdam ilaa iyo Dan la Helay, Afcase ilaa iyo Qaraf. Guud ahaan waxaa jidxumadaasi ay saameyn ballaaran ku keentay isku socodkii iyo sidoo kale gurmadkii degdega iyo adeegyadii kale ee adeega ambilaaska. Waa kuwan qaar ka mid a dirawallada ku dhibaatoonaya jidxumada oo iyaku hadda ay hayso jidxumo, islamarkaasina isku socodka hakadgeliyey, oo nooga warbixinaya bal jidkan dhibaatooyinka ay kala kulmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waxa weeyaan waa qabalaha Dhaarceela, Afdam hoos yimaada. Meesha wadda xumaa nagu haysa, baabuurtii way nagaga jajabtay. Dee mooyaan dowladduna dee had iyo jeer way martaa waddada, waxaaba yaraatee waddadan ka hadlaya ma jirto. Haddii xitaa cagaf un la marin lahaana dan bay ahaan lahayd. Waa kaayoo dhibaata nagu haysata waddada. Waxaan dowladda leenahay inay maaragtay inay waddada ay noo hagaajiso yaan ka codsanaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a dirawallada ambilaasyada ayaa iyaguna ka warbixinaya jidxumada ka haysata galbeedka gobolka City.
Waxaan wadaa gobolka City ee degmada Gotabiki. Adeega badan bixinay u badani waa xaggan iyo Dalle Hele, xaggan iyo Coballe, xaggan iyo Madane. Intaa aan marayna qow ka dhacayno, wadooyinku aad ba u baahan yihiin. Xagga waddadan aad uga dhimanay dhaawacii oo waxaan ku idhaha sidoo dhiigu saa uga socdo kala go-an baad la soo caymadaysaa. Intii 2 saacadood intaad soo socon lahayd baad 5 saacadood iyo 6 saacadood soo soconaysaa. Dhaawacii oo rafaaday oo quribo ku jirin ayaad hosbitalka keenaysaa si deg dega. Markaa waxaa looga qabanayaa dee keliyata ay nooga xuneen aad uga cabanayno horta waa xagga waddada weeyaan. Waddada tan Afdami, tan Bikiya Afdami udhexaysa, iyada lafteedu way baabado, way sameyn ba u baahan tahay. Marka tan nagaga sii daran, tan waxba maaya, tan nagaga sii daran waa taa Dal la Hele toosu tegaysa ee xaggaa maraysa ay beri weyn ka galaysa. Tan waddooyinka nooga xun, meeshaa 2 saacadood ka socon lahayn baan 9 saacadood soconaynaa. Habeen dambe inaanu dhexnaa dhici karto in waddaxumada xaggay ka jirto. Marka xaggaa iyo dhaawacii dadkii bukaanka aad dhib baan iskula aragnay. Marka dee xaggaa dawladdu dee inay aad nooga fiirsatay waddooyinka in noo samayso. Adeeg baan bixinaynaa, dad bukaan guraynaa, dad dhaawacaan guraynaa, colaad baa meesha jirta, Canfar baa lala dagaalamayaa. Marka dawladdu inay intaa naga warqabtaan aad jecel lahay ayna ogaato.
Guud ahaan jidxumadan ka jirta degmooyinka galbeedka, gaar ahaan Erar, Afdam, Biki ilaa iyo Mulli iyo tuulooyinka hoos yimaada, gaar ahaan tuulooyinka fogfog ee galbeedka gobolka City, ayaa waxaa gebi ahaanba xilli roobaadka ay dhibaatooyin kala kulmaan isku socodka, waxaana ay ka codsanayaan xukuumadda deegaanka in jidadkaasi qorshaha lagu darsado mashaariicaha sanad miisaaniyadkan 2014-ka lagu darsado si isku socodka loo xoojiyo. Deeq isku tashiga shacabka gobollada Faafan iyo Jarar oo isugu jirta adhi iyo raashin ayaa oo loogu talagalay shacabka barakacayaasha galbeedka gobolka City ayaa soo gaadhay magaalada Shinile, waxaana kala wareegay guddiga loo xil saaray. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon. Gargaar ka yimid isku tashiga shacabka gobollada Faafan iyo Jarar oo isugu jira raashin iyo sidoo kale adhi gaadhaya 841 ayaa soo gaadhay magaalada Shinile. Raashinkan oo loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka ka soo barakacay colaada galbeedka gobolka City ayaa walaalaha Faafan iyo Jarar ugu deeqeen si ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinaya shacabkaasi lasoo barakiciyey. Waa kan mudane Cabdixakiim Maxamed oo waday hal gaadhi oo raashin ah oo ka warbixinaya deeqdan ka timiday maamulka magaalada Dhagax Buur.
Halkan magacay waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Maxamed Xasan Nuur. Waxaan wadnaa raashinkii dadkii walaalahana ahaa ee barkacyaasha ahaa aanu ugu deeqnay ee koonsulka magaalada Dhagaxbuur shacabkeedu ay ugu deeqeen, waka galbeedka gobolka City ay ugu deeqeen walaalaheena barakaca dhibaatada ku dhacday. Waa aad baan uga xunnahay dhibaatada ku dhacday. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa noola Allah u boogadhayo. Waan garab taagannahay, hiil iyo hoob waan la garab taagannahay walaalahanada Soomaaliyeed dhammaan meelay joogaan. Waxaan leenahay Soomaalidu ka soo qayb qaataan. Hadda intan waa bilow, wareegyo kale oo fara badan baa imika soo diyaar noo ahoonu soo qaadaynaa oo maamulka magaalada Dhagaxbuur gudaheeda ah, degmooyinkeeda gobolka Jarar. Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Jarar iyo magaca gobolka Faafaneedba, waxaan dhammaantana waxaanu tafaha u xaydanay, har iyo habeenna usoo jeednaa una taagannahay inaan walaalahana Soomaaliyeed ee ku barakacay galbeedka City inaanu isgarab taagno. Haddana waxaan ku wareejinayaa odayaashii tirada raashinku. Waa raashin bariis, baasto, sonkor, saliid, daqiiq, dhammaan wixii biniaadamku cunay o dhan ba timadoodu ka kooban yihiin. Marka waxaan ku wareejinaynaa walaalahana oo halkan jooga. Walaalayaal, soo dhawaada, ku wareejinaya raashinkii waa kaas. Haddina asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa uga mahad celiyay deeqdan ka timiday labada gobol ee Faafan iyo Jarar guddiga deeq ururiyaasha u qaabilsan oo iyaguna uga mahad celiyay deeqdan ka timiday walaalaha reer Faafaneed iyo Jarar, islamarkaasina sheegay in ay Ilaahay ugu buuxin doono miisaadka xasan.
Walaalaha magaala ismaamulka magaalada Dhagaxbuur waxa oo na soo gaadhsiiyey deeq raashin ah oo isugu jirta raashinada noocyadiisa kala duwan: bariis, sokor, baasto, daqiiq, saliid, timir ayaanu maanta halkan kaga guddoonnay. Raashinkaas oo aad aragtaan oo gaadhigaas senotraagaa saaran oo tiradiisu ay dhan tahay 200 oo kintaal marka la isku geeyo. Walaalahayo aad baan uga guddoonnay, aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Waa hiil walaal, walaal kuu hiiliyey oo iskaa garab taagay, oo waxa weeye wax la kala gartaa dadka marka mataqaanaa dhiba ay kugu dhacdo ayaa nin waliba kaalinta uu joogsada mataqaanaa la gartaa. Marka aad baan ugu mahadinaynaa mataqaanaa walaalaha reer Dhagax Buur iyo guud ahaanba mataqaanaa waxa weeye gobolka Jarareed. Waxa weeye kii u horreeyey maaha, shalayna waxa weeye waxayna soo gaadhsiiyeen raashin iyo adhi gobolka Faafan iyo gobolka Jarareed. Adhi tiradiisa uu dhan yahay 841 neef bay na soo gaadhsiiyeen, iyo raashin 881 kiish shalay bayna soo gaadhay. Maantana mataqaanaa qaybtii labaad oo 200 oo mataqaanaa kintaala ayaa na soo gaadhay. Wareegyada kalena mataqaanaa saasay isku daba socdaan. Aad baanu ugu diirsannay. Jazaakum Allahu khayra aljazaa baan leenahay.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaanu celinaynaa walaalahayada noo damqaday ee gurmadka isdabajoogga ah maaragtay noo keenay. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa isku damqashada Soomaalida maaragtay maanta isku damqanayso. Ilaaha waafajiyey, wax walba waa waafajin Ilaahay. Ilaahay baa waafajiyey inay maanta dhibaatada Soomaalida maaragtay ay ku dhacday ay isku damqato oo isku gurmatay. Waa mahad Ilaahay loo celiyo oo Ilaahay baa fahamsiiyey. Mahadda koowaad isagaa leh. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa walaalahayaga maaragtay noo damqaday ee dhibaatadii nagu dhacday ee xasuuqii arxandarrada ahaa ee ka dhacay maaragtay goob magaaladii Garbaciise ku dhacday, walaalahayaga nooga soo gurmaday ee nagu garab taagan ee hedel iyo hantiba nala garab taagan iyaan mahadda labaadna u celinaynaa. Mahadda kadib waxa weeyaan waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay khayr inuu siiyo, siduu xaajiga iga horreeyaba uu yidhi, miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro walaalkana oo na soo gaadhsiiyey oo halkan nala. Waxaan leenahay Ilaahay baan mahaddaa u celinay, walaalahayana waan u mahadnaqnay. Ilaahay garabkiina ha galo. Wayna isdaba socotaa, waana sida uu sheegay oo waa suurkii labaad, waa markii labaad ee maaragtay ay ina soo gaadho. Shalay inta uu xaajigu sheegayey 841 neef oo adhiya iyo muxuu ahaayey 881 kiish oo raashina iyana soo gaadhay. Maantana gaari 200 oo kintaal sida oo sokor iyo beriis iyo baasto iyo maaragtay daqiiq iskugu jira ayaa iminka gacanta uu noo soo geliyey Cabdixakiim. Marka waxaan leenahay labada gobol ee weli waxna soo gaadhsiisay ducaan u diraynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Shacabka walaalahanaga inta guud ee dhanbe godka kelelka soo wada jeedaba waan u ducaynaynaa, laakiin waxaan ducada ugu sii horreysiinaynaa labada gobol ee noogu dhow ee gurmadka degdega ah, waa Faafan iyo Jarare, ee sida degdega ah wax noo soo gaadhsiisay. Ilaahay maaragtay khayr ha ina siiyo. Waa sidii jaarka uu iskugu dhowaabay noogu gurmadeen. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ina siiyo. Shacabkii laga soo qaadayna Ilaahay jeebabkooda ha buuxsho. Ka hanti baxshay ee maaragtay hantida dhiiggala baxshayna Ilaahay xoolihii ha u barakeeyo. Ka lacag baxshay Ilaahay lacagtii ha u barakeeyo. Waxaan leenahay maaragtay waan iniiga mahad celinaynaa, Ilaahay khayr hana siiyo. Annaguna ballan buuxa waxaan ku qaadaynaa dadkii dhibaatadu ay ku dhacdeed usoo dirteen inaan toos u gaadhsiino oyna gacmo kala gelin ayaan ku ballan qaadayna.
Guud ahaan deeqdan ayaa waxay hordhac u tahay yabooh loo yaboohay dhammaan gobollada inay soo caawiyaan shacabka lagu dhibaateeyey xasuuqii ka dhacay magaalada Garbaciise iyo guud ahaan shacabkii laga soo barakiciyey galbeedka gobolka City. Xildhibaanada deegaanka oo horkacayay maayar ku-xigeenka degmada Lughaye ayaa soo kormeeray qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi oo roobab laxaadle ay saameeyeen.
Deegaano ka mid ah degmada Lughaya oo ay ka mid yihiin tuulada Garaaca, Riiga Kalowle, Hadeyta ayaa waxaa saameyn ballaaran u geystay roobab dabaylo xoogan wata oo ka da'ayay maalmihii u dambeeyay, kuwaasoo burbur lixaad leh u geystay dhammaanba adeegyada aasaasiga iyo qaar ka mid ah guryihii bulshada deegaanadaasi. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Mudane Maxamed Bare Ibraahim oo u kurgalay xaaladaha deegaanadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkana joognaa waa tuulada la yidhaha Kalowle oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaan sheegaynaa oon ka hadlaynaa toddobaadkii ugu dambeeyey inay nimcooyinka Ilaahay ay nagu dayeenoo roobab ah, kuwaasoo dabayla wata, laakiin duufaantii hore nagu soo dhacday ka kooban waxay noo geysatay oo halkan arra burbur ay noo geysatay way muuqdaan, taasoon dhimasho nafeedaan lahayn, laakiin goobaha guryaha aasaasiga sida xarunta caafimaadka iyo waxbarashada iyo xaafadeed tiro badan uu naga soo gaadhay burbur.
Bismillah, awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan saaka u soo baxnay inaan indha-indhayn ku samayno deegaan ka mida degmada Lughaya, Riigga Kalowley, oo dabeyl xoog badan habeen dambe habeen hore ay ku dhufatay deegaamada Lughaya deegaamo ka mid ah.
Runtii ma jiraan wax dhimasho ah, laakiin khasaaraha ayaa badan. Khasaarahaas oo guryo badan iyo hanti badan ay dabayshu baabi'isay, sida goobihii waxbarashada oo hadda taagannahay oo jiingadihii ay ka qaaday iyo guryo badan oo ay burburisayba.
Maanta tuuladii kolley waxaanu joognaa Kalowle. Dhibaatada soo gaadhay waxa ugu muhiim ugu badan ee ugu weyn waxa weeyaan in, maxaa ku dhahdaa, guryihii ay dumeen dadku ay gelayeen ama waxyaabaha adeegyada asaasiga kamid yihiin iskuul iyo, maxaa ku dhahdaa, goobtii caafimaadka ama MCH kii oo la dumay. Iskuulkii hadda waa arkaynaa, waa kan jiinkadiisii oo dabashu way qaaday.
Xoogaa dabayloo riixaana asiibtay waxay dumisay ilaa 17 guri, kuwa burburay iyo kuwa ay gurada ka goysayba. Alxamdulilah, laakiin wax dada iyo wax nagaga dhintay ma jiro, waa dadku waa ka badbaaday, intaasba waa Ilaahay mahadii. Laakiin 17 guri ayay dhaawacyo u geysatay aada u lixaadle.
Magaalada Garaaca la yidhaahdo, Biyo Garaaca la yidhaahdo, oo u badan guryihii lanagu soo caawiyey ee dibudejinta ahaa oo ka koobnaa ilaa 40 guri, waxba kaga jiraan, wax yar baa ka taagan. Waxa taagana wax laisku aaminayo cid hor dhex galaysa maaha. Wixii kale u burburo, aqal baaqal buu saaran yahay, ku baaba'san yahay, ku masaxan yahay. Wixii hore meesha kasii taagnaana qaybo badan baa raacay. Waa wax dhuglaaday, waxa taagana wax laisku aaminayo la galaya male. De waxa weeye gurmadka xagga Ilaahay baa laga helaa. Xildhibaanadana soo boqday iyo ciddii dee maogtahay aan damaqnay ee maxay ahayd aragti iyo si kaleba noo soo gurmatayna aad bay u mahadsan yihiin. Xukuumadduna inay doorkeeda ka qaadato oo de waa dowladdii maogtahay waddanka u talinaysay ay iyagu hormuud ka noqotana aad baan ugu jecel lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan taagannahay waa magaaladii Biyo Garaaca. Kulley waxaan u soconnaa waa observation dhaindhayn. Taanaga waa xildhibaanadii waxaanu usoo kurgalnay xaaladihii dhacay muddo 2 cisho horteed, taasoo dee naf wax naf oo aan tagtay ma jirtee, waa hanti unbaa burburtay. Kulley ilaa dhowr tuulo baan soo marnay, kuwo kalena waa noo hadhan yihiin. Aad iyo aad bayna u saameysay.
Haddanu ku sugannahay Biyo Garaaco. Runtii kolley markaanu kormeer ku sameynay waxaanu la kulannay khasaare dhinaca, maxaa ku dhahdaa, hantiyada, inkastoo mid nafeed ula jirin, laakiin khasaare oo ugu weyn tahay, maxaa ku dhahdaa, inay jiraan guryo badan oo dumay. Hadda waxaan soo aragnay amaan ogaanay 12 guri oo iyagu, maxaa ku dhahdaa, dabayshu ay baabiisay, iyo, maxaa ku dhahdaa, saddex suuliyaashiya iyo, maxaa ku dhahdaa, iskuulkii oo ma qaybtii ofiska ama xafiiska iyo ay dabayshu ka qaaday jiingadii, iyo masaajidkii oo isna qaybi qarax ku timid oo isna qarax gaadhay, iyo hal madrasado iyadna, maxaa ku dhahdaa, qayb ka ruujisay. Marka khasaarahan hadda aragnay maanta aanu la kulannay intaasuu ahaa. Waxaa jira guryaha yaryar oo cariishiinta ama kuwan dasooyinka loo yaqaano, kuwa dhammaantood deegaanka iyo intii ku hareereysnayd tuulada iyo miyigeedaba way burbureen, laakiin
Daruurihii nagu dhacay labadan toddobaad u dambeeyey guryaha iyo dhibaatooyin badan, weliba kuwii jiingadaha, 30 guri inta ugu dhib badan ee dhulka u dhacay, 30 guri, 15 suuli ayaa dhulka naga yaala. Waxa kalena waa liitaan, waa ku daba xigaan, saas uga waayaan waxaasana guryaha Ilaahay. Laakiin mahad isaga iska leh naga badbaadiyo jiingada wiiftahay, saasay u ducayeen, sidaas aadka u duldulayeen iyaa Ilaah naga badbaadiya, mahadda iska leh. Horta cabashada koowaanta waxyaalaha kalena waxaan kaga sugeynaa Allahana abuuray naga dhiman dhulka abaaraha jira xagaayaa.
Kolley annaguna waxaan usoo baxnay dee ka maamul ahaan mas-uuliyaddiina saareed inaan dadkii xaalkooda kasoo war helno, soo ogaano halkay wax marayaan hadda iyo dhibtay qabaan intay leeg tahay. Wixii karaanka iyaga ka maamul ahaan golaha deegaanka waanu la tacaali doonaa, waanu ka gacan geysanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa kolley xukuumadda iyo hay-adaha degmada iyo gobolka ka shaqeeyaba inay aafooyinka iyo hay-adda aafada qaranka ee dhammaantood inay, maxaan ku dhahdaay, kasoo qayb qaataan oo bal dadkaas ugu yaraan si dadkan waa dadkii hore ay u saameysay duufaanta Sagar. Halkan oon hadda joogno Hadeete, meeshii way kasoo guureen oo xeebtay degenaayeen, halkan waxay usoo guureen markii duufaanta ay dhacday. Garaacoon maanta joognay ama sidoo kale lamid ahayd. Marka waa dhulkan waa dhulkii duufaantu sameysay, dhulkan dibdejinta loo sameeyey dadka jiingadihii loo dhisay weyaan waxaa hadda dib u burburay oo hay'aduhu marka hore u dhiseen. Marka waxaan ka codsan lahayn kolley bal inay iyaguna dib ugu soo noqdaanoo dadka haddana maanta lasoo gaaro oo kolley wixii la caawin karo, garab la siin karo la siiyo.
Waa Xamse Cumar Xuseen, Xamse Gargaara, telefishinka caalamiga SSD TV.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay beerta Britania ee magaalada Ottawa ee dalka Canada oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ahayd mid u daaran barnaamijka Caawi Walaalka oo lagu caawinayo walaalaha barakacyaasha ee galbeedka gobolka City. Waxaana madashaasi iskugu soo baxay Soomaali badan oo si weyn uga qayb qaatay barnaamijkani. Waa kuwan dadka kasoo qayb galay munaasabadan oo dareenkooda halkaasi ka dhiibanaya, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaan joognaa barbecue-gii lagu gacanta lagu siinayey ummaddii lagu xasuuqay Garbaciise. Shucuurteedu aad iyo aad buu kacsan tahay, maasha Allah, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ummaddaa oo dhan ay iskugu wada timiday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sababtaa.
Maanta shucuurteedu waa heer sare weeyaan. Alxamdulilah, intii naga dhimatana waanu duceynaynaa, inta noolna waxaan leenahay dee dadka sidaa isku gargaarno, Ilaahay dee adduunkana ka soconayna, adduunka waa afar nolosha weeyaan. Markaas dadkii soo qabanqaabiyey xafladana Ilaahay kashiisaa siiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah si fiican bay nagu dhacday arrintii barbecue-ga. Marka insha Allah waxaan haddii kula samaynaa sanadkii laba goor insha Allah, khayr noo yimaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
24-keega sanad walba inaan saas ku imanno, aan xasuusanno dadkaa la xasuuqay, in maxay ahayd in la isku diyaariyana, maxay ahayd inay maalinta qure loo baahan yahay in la isku yimaado, maalin walba saas kugu imanno sidaan haddeeta u noqono diyaar. Waxa weeyaan haddaad rabto inaad dadkaaga aad wax u qabato, waxa weeye waxa la yidhi dagaalka niman baa la isku diyaariyaa. Marka dagaalka kama jeedo waxeen lahu in dadka la laayo. Waxaan leenahay haddaad rabto dad inaad badbaadiso, in aad daba joogtaan qadiyad walba, dadkiina ilaalsataan. Soomaali haddaad tihiin inaad ogaataan waxaa muhiimana in walaalahayo aad noqon ka baxay markay wax dhacaan soo kacdaan. Mar walba, sanad walba barbecue la sameeyo, sanad walba Soomaalida meel iskugu timaado, Toronto, meel kastay joogaan, Ottawa, Montreal. Waxaana rajaynaynaa insha Allah guul baan rajaynaa dadka Soomaaliyeed insha Allah.
Dadka walaalaha ah ee meel wada degan ee Ilaahay isbaday ee inan iyo inanteeda uma kala hiilinayno, Ilaahay bugooga burcada isku mariyo. Aamiin.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in aan kala qayb galay walaalaha barnaamijka soo diyaariyey. Waxay noo sahleen fursadda inaan shucuurteenna muujinno dadkaa dhibaataysana walaalaheen, inaan wixii aan karno heel iyo hooba insha Allah inaan kala qayb qaadanno. Waxaan rajaynayaa marka wixii ka dambeeya in Soomaalida dhan la gaaro insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay dadkaa meeshooda ku nabadeeyo, annagana naga dhigo kuwa xaqoodii waajibaadkooda karta inaan noqonno. Jazaakum Allahu khayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo halkan iskugu nimidnay baarkigan oo maad aragtay dadkii aan ku caawinayno, maxay Garbaciisa ku barakacay, oon halkan maanta fundraising iskugu nimidnay. Waxa aan leenahay walaalaha halkan maanta aad iskugu yimid aad bay u mahadsan yihiin. Talabaad waxa aan leenahay in ay walaalaha Ottawa joogaan ay wada kacaan, ay mid noqdaan. Maaha laba, maaha saddex, maaha afar, maaha shan, waa mid yaan idiiga baahan yahay. Dhammaantiin walaalaha ka soo jeeda maaragtay beesha Ciise one inay noqdaan ayaan u baahnay.
Waxa weeye maanta waxaan u fadhinaa tacsidaa dadka dhintay. Ilaahayna waxaan baryayaa Ilaahay inuu u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo. Waxaan leenahay qof kastoo na dhegaysanaya bana maqlay, jeebka gacantaa geliyaan oo dadka markaa waxa u taraan walaalahooda. Maaha maxaa yeele lacagta la bixinayo wax inuu maxaa yeele wax u dhibaysa maaha. Qof kastaba wax yaruu qaadu bixiyo wax weyn, ajar weyn buu ku leeyahay. Waxaan ku maxaa yeele ku dhiirigelinayaa nafteyda iyo walaalahayba inay wax la baxaan, ay gacanta jeebka geliyaan. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Akhyaarta hawada nagala socotaa, intaa waxaa inoogu dhan wararkeennii toddobaadlaha oo idinka soo gudbinaynay SSDTV. Warkan war lamida intaynu ku kulmi doonno, waa bahda SDTV oo idinku dhaafaya tan iyo kulanti dambe. Amaana Allah.